Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idinkala soo hadlaynaa meel ahaan jirta waa tuulo, laakiin noqota maanta. Macnaha maanta ma ahan aan ula jeedo, waxaan ula jeedaa yani muddo yani ka hor, soo maahan? Haye.
Waxaan joognaa degmada Xero Dhagax oo hadda la dhaho Xero Dahab.
Maasha Allah.
Weli waxaan joognaa hoteelka Xero Dahab Guest House and Restaurant. Meeshaan runtii, Sheekh Maxamed, oo hawo macaanay leedahay.
Annagoo socona weliba aan tusno degmadan iyo siday u horumartay, cajiib.
Caawa inaan seexano degmadan wax weynay macno samaynaysaa. Kow, hawada. Waa meel degan. Dadku xoolo dhaqato ay ku jiraan. Iskuulay leedahay, dugsi sare, dugsi hoose dhexe, isbitaaluu leeyahay, ceeluu leeyahay, biyaha ma go'ayaan. Adeeg uu leeyahay, ha.
24 hours.
Marka waxaa fahmaysaa dalka suu u horumarsan yahay. Dadka qaar wuu ka qarsan yahay. Qofka markuu wareego oo deegaanada dalka socdo.
Hal mar Yaanan dhaafin cagaarkan in meeshan degmada ah sidaa loo qurxiyey, bal ka waran.
Ha, waxay ku tusaysaa dadka inay fahmeen in quruxda ay qayb ka noqonayso niyadda dadka, moralka.
Aad iyo aad.
Ile meel qurxoon markaad joogtid, qalbigaagu dhismaa, xitaa productivity-ga ama wax soo saarkaaga kor u aadaa. Marka runtii macno weynay samaynaysaa.
Aad iyo aad.
Dee xilli habeena weliba, Maxamedow, qara wadanka lagu sameeyey, liin dalkii ka soo baxday markaa ku casheyso.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cuntadii wadaniga ahayd.
Sax. Weli inaan hal mar aadno nalka. Aniga hadal ayaan qabaa. Marka halkaa tagaana sheegaya.
Marka alxamdulilah, inkastoo aan Mudug magacu iga raacay.
Magaca sheeg, magaca sheeg.
Marka muxuu ahaa? Gawaan Dheer
Gawaan Dheere, ha.
Sheekh Maxamedow, mootadii horta waa taasaa.
Mootadaas ayaan maanta Aan wadnay.
Waxaa u socota mootada waa dareemi karaa.
Tan maahan, tan maahan. Halkaan mujida meeshaan waxaan idhi waxay i xusuusinaysaa Stratford London ku taala, mataqaanaa?
Stratford, ha.
Westfield ayaa ku dhex yaala, soo maahan?
Yeah.
Qaabka Westfield ay u dhisan tahay ayaa meeshan loo hagaajiyey, macnaha sida loo habeeyey quruxda marka aad fiiriso. Middaasi waa kow. Midda labaad, waxaa meeshan sida u aasaasay magaciisa Saciid Nutayo.
Sicintay, ha.
Ilaahay subxana wataala ha barakeeyo, wallahi. Waa nin maalgeliyey Deegaankan marka aad fiiriso qaabka, hadda u fiirso mootadan maantaan kusoo baashaanay ayadoo video kamil aad arki doontaan Ilahay idinkiisa.
Wallahi ninkan deegaankan aad looga jecel yahay, waxyaabaha aan la yaabnay.
Laakiin mar kale uga mahad celinaynaa Saciid Nutaaye maanta iyo inuu halkan nagu marti qaaday. Xaqiiqatan galabtii weliba duhurkaan nimid, cafwan, caawaan seexanaynaa, beriaan ka dhaaqi doonaa insha Allahu tacala.
Allah.
Gaban dheeran hadda mootadii fuulaya ku dhaha, laakiin ma soconaysa hadda, ay xiran tahay.
Oo way dansan tahay.
Ha. Way dinsan tahay dabcan, ha. Marka furo ma lahan.
Marka
Halkaa waxaa fadhiya Bashiir Baraarug ayaa fadhiya. Inaan geynay ahayd aan asagana uu kelimad dhaho, laakiin naga raali noqda maadaama.